Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardharan waa aadka u jecel lahay, aad baan iniin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan aadka u kooban waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa dad ka tirsan bulshadeenna ayaa waxa ay la dhiban yihiin ama talooyin mar kasta ay nooga baahdaan oo ina soo weydiiyaan siday ilkaha u hagaajin lahaayeen, suuska iyo jeermiska ay uga saari lahaayeen ama ay uga dili lahaayeen, sidoo kale iliga inay qurxiyaan oo caddeeyaan oo awoodaysto oo caafimaad uu helo ay u heli lahaayeen. Arrintaasi waa arrin in badan inagu soo noqnoqota, dhinacyo badan ayay su-aalaha inaga soo weydiiyaan bulshadeen. Arrintaas ayaa dabcan muuqaalkan aynu doonaynaa wakhti aada u yeer inaynu ku kafargarayno ama aynu ku daboolno baahiyahaas iyo dalabaadka iyo codsiyada ay walaalaheenina soo weydiinayaan. Sida aynu tilmaamnay, iligu waxa uu ka mid yahay faayaha quruxda, hanaanka iyo habmuujineedka qofka ibni aadanka ahi uu ku xaragoodo ama uu ku laafiyoodo xilliga uu hadlaayo, marka uu wax cunaayo iyo marka uu qoslayo, marka uu bulshada la jooga ee ismaa'ilinka iyo dhoolla caddaynka samaynayo ayaa waxa uu ka qayb qaataa ilkaha quruxda badani in lagu xaragoodo ama marka xaragada meel aada u sarraysa ay ka galaan. Halka qofka iligu haddii marka aanu ay wax ka qaldan yihiin uu dareemo mararka qaar cuqdad ama uu qosli waayo ama afka uu gacanta saaro ama uu markaa dhibaatoodo xilliyada uu ku jiro wakhtiyada emotionka, farxadda iyo damaashaadka, iyo markaa inuu dadkiisa iyo farxadaha u goonida uu qofku qaadanayo, inay arrintaas ay carqalad ku noqoto qofka ay is hortaagto. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa iliga saddexdan sidaynu ku helayno iligaaga oo adag oo strength fiican leh oo strong teeth inaad yeelata, qaabkaad ku helaysaa ilig caafimaad qaba oo healthy ah oo fit ah oo markaa calcium t iyo iron t iyo vitamin D gii lagu talagalay leh saynu ku helaynaa. White teeth, ilka cadcad oo qurux badan, sidee baynu ku helaynaa? Muuqaalkan aadka u kooban intaasaynu isku dul taagaynaa. Marka doonaysa iliga wadiiqooyinka lagu caddeeyo ama markaa iligana cadcadaantiisa marka la samaynayo, saynu tilmaamnay, iliga oo cadi laba arrimood buu muujiyaa: qofka nadaafadiisa, qofka quruxdiisa iyo qofka caafimaadkiisa. Saddexdaa arrimood buu muujiyaa iligu haddii uu inta badan cad yahay. Waxa kale oo uu muujiyaa iliga cadi inuu markaa qofkaasu yahay qof aada ugu fiican daryeelka iyo taakulinta iyo ka dhowriska xanuunada iyo dhibaatooyinka ilkaha. Aynu u nimaadna iliga marka la caddaynayo, saddex dariiqo ayaa la raacaa ama saddex waddo ayaa la raacaa. In la soo qaado cusbada ama milixda oo aada loo daqiijiyo, lagu daro dawada lagu cadaydo ee loo yaqaano white teeth ay ku qoran tahay, kadib la isku walaaqo, qofkuu ku cadaydaa, waxay keentaa iligii in jeermisku ka dhinto, caddaado oo qurux badnaado. Waa qodobka koowaad ee ilkaha lagu caddeeyo. Qodobka labaad ee iligga lagu caddeeya waxa weeyaan inuu soo qaato dhuxusha aada loo daqiijiyo oo budo laga dhiga, ta iminka inoo saaran camal, aad baa loo daqiijinayaa, powder ayaa laga dhigayaa. Kadib waxaa lagu darayaa tufaaxa ayaa biyo yar laga tuujinaya. Tufaaxu waa inuu yahay nooc fresh ah ama cusub ama iminka soo go'ay oo xataa colorkiisu yahay midaan aada u bislaanin. Biyihiisaad ku daraysaa, kadib waxaad ku ridqaysaa ama aad ku tumaysaa, cafwan, dhuxushii aad tuntay ayaad biyaha ku daraysaa. Waa dhuxushii aad tuntay ee aadka aad u jilcisay ayaa biyihii tufaaxa aad ka tuujisaad ku daraysaa, kadib waad ku cadaynaysaa. Arrintaasi waxay faa'iidaysaa dhowr qodob: iligu inuu caddaado, ciridka inta badan qofka marka uu cadayanayo dhibaatoonayay ama dhiigayay inuu meesha ka baxo, oo markaas waxay leedahay healing antisubstances aada u fiican. Waxay leedahay maado ka hortagta in markaas jeermiska iyo bogsashada ciridka dhaawacan ayay ka qayb qaadata. Iligana way caddaysaa, waanu qurux badnaadaa. Waxaa kale oo dabcan jira in jeermiska ku dhalanaya ama ku dhashay iliga hareerihiisa iyo ciridku intay iska galaan inay aada u nadiifiso oo ay ka disho. Arrintaasi waxay keentaa Iligii caafimaadkiisii iyo quruxdiisii inay intaba ka qayb qaadato. Waxaa kale oo dabcan iyaduna jira way labaad oo iliga lagu hagaajinayo. Iligeennu waa laf buu dabcan ka samaysan yahay. Waxa markaa uu u baahan yahay calcium, waxa kale oo u baahan yahay vitamin D, waxa kale oo u baahan yahay in markaa la helo macdanaha vitamin C iyo sidoo kale iron. Intaaba waa u baahan yahay. Waxaynu isweydiinaynaa intaa koobtaynu ka helaynaa se, laakiin marman helaya? Dadka qaar baa waxay moodaan iligoodu hadday dad waaweyn noqdaan inaanu koris u baahnayn, adkaan u baahnayn. Mar haddii la waaweynaado sidaa inay laftu ay isku taagtay, iliguna inu isku taagayo. Iligu xilli kasta wuxuu u baahan yahay macdanaha aynu tilmaamnay iyo faytamiinadaas. Faytamiinada meesha ugu weyn ee laga helaa waa caanaha. Qofku inuu caanaha cabbaa waxay ka qayb qaadataa iliga awooddiisa inuu ahaado ilig adag oo very strong ah, oo straightnesskiisu waa waxyaabaha lagu xoojiyo ama lagu soo qaado matrixka uu ka samaysan yahay ama maaska iyo cufka uu ka samaysan yahay iligu. Waxyaabaha lagu xoojiyo waxaa ka mid a caanaha, waayo macdanihii iyo faytamiinadii oo runtii awood badan leh ay iligu u baahnaa ama laftu ay u baahnayd ama samaysanka unuga gudaha iliga ugu jira uu u baahnaa ayaa caanaha aynu ka helaynaa. Saa laajigeed dadku inay caanaha aada u isticmaalaan, weliba dadka ilkahoodu rifanka iyo lisanka iyo markaa inay dhuudhuubtaan ama ay ka daadanayaan ama ay aada u jilicsan yihiin, oo qofka haddii iligii sidaa wax ay u taabtaan uu soo dhacayo ama aan waxba ku cuni karayn iliga awood darridiisa. Dadka qaar baa jira waxyaabaha waaweyn ilkaha aan ku jajabin karayn ama markaa xataa hilibka aan ku cuni karayn, cuntooyinka qaar ka mida uga taga iliga xanuunaya aawadii, oo xataa cuntada haddii ay yaro adag tahay aan ridqi karayn ama aan googoyn karayn. Iligaas wuxuu u baahan yahay vitamin C, vitamin A, calcium iyo iron iyo vitamin D buu u baahan yahay. Saa laajika qofki waa inuu caanihii helaa. Caanihii baynu aada ugula talinaynaa. Haddaba caanahaad cabto iligaaga ayaa ku awoodeysanaya. Kuwanina waxay ka qayb qaadanayaan dhuxusha oo la tumay oo lagu daray tufaaxa biyihiisa iliga inuu kuu caddaado oo weliba aada u caddaado oo jeermiskii ka dhinto oo waxyaabihii iliga. Markaas dadkeenu waxay aada inoo soo weydiiyaan: ciridka ayaa xanuunaya, kama cadayan karayo. Ta aad ku daweyn kartaa waa tufaaxa oo biyihiisa aad ku darsato, aad ku cadayato ama aad ku darto markaas dhuxusha oo aad aada u ridiqdo inaad ku darto. Arrintaa inay bulshadu dhug weyn u yeelato ayaynu kusoo ururinaynaa. Intaas ayaynu dabcan kaga tegaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wanaagsan iyo nolol aad u qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illah, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.